Darawallo wada gaadiidka loo yaqaano bajaajka oo ka shaqeeya magaalada Buuhoodle ayaa maanta mudaharaadkan ay kaga soo horjeedaan shirkadda Dhaweeye oo keentay magaalada Buuhoodle adeega Dhaweeye loo yaqaano, iyagoo ka warbixinaya mowqifka kaga aadan banaanbaxa maanta ay ka sameeyeen magaalada Buuhoodle. Darawallo wada gaadiidka loo yaqaano bajaajka iyaga oo sheegaya in ay doorteen guddoomiye iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeen.
Maanta intaasoo qofoo tiglayaala oo xoogsataa waxay iskugu soo baxeen inay ka hadlaan maanta dareenkooda iyo shucuurtooda inay ka hadlaan. Shirka iyagu laba shay buu daaran yahay. Marka koowaad waxaanu doorannay guddi iyo guddoomiye baanu doorannay. Guddidaa aan doorannay annagaa iska dhex qabannay. Waxaanu doorannay guddi iyo guddoomiyaan maanta halkaa ku doorannay. Intaasoo qof oo tiglayaala oo meesha taagan oo xoogsataa oo Buuhooda ku nool maanta waxay ku wada qanacsan yihiin inay guddidaa la shaqaynayaan, amarkoodana ay qaadanayaan. Maanta waxaan isla meel dhignay inaannu u shaqaynanno bulshada gobolka Caynana Buuhoodle, aan u shaqaynanno si hufan ugu shaqaynanno, si nabadgelya ugu shaqaynanno, si mas-uuliyad ay ku jirto aan ugu shaqaynanno. Waxaana soo gaadhay iyadoo la hadal hayo adeegga Dhaweeye oo laleeyahay waxaa keentay Somaliland. Halkan Somaliland kama shaqayso, ma naqaano, ma taageerno, maamulkeedu kama shaqeeyo. Magaalada Buuhoodle waa magaalo caano taariikhiyo la wada yaqaano. Magaalada Buuhoodle Soomaaliya ka talisa, madaxweynedu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu taageersanna, aad iyo aad u taageersannahay, mar labaad iyo mar saddexaadba taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intayadaasoo tiglayaala oo xoogsataa maanta waxaan iskugu soo baxnay inaannu macaaradno oo ka soo horjeesanno maamulka Somaliland oo mar walba saxaafad qabanaya oo dhahaya Buuhoodle baan gacanta ku haynaa iyo Dhaweeyaanu keenna, baanu ka soo horjeednaa. Intayadaasoo xoogsataa waxaan isugu nimid maanta iskugu soo bannaan baxna in aanu ka soo horjeesanno maamulka Somaliland, taageernana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha iyaga.
Isugu nimid halkan inaannu ka hadallo danaha gobolka Cayn oo ah inaannu u shaqayno bulshada si mutadawacnimo ah oo aan ahayn dee qaabkii la sheegayo ee Dhaweeyaha lagu sheegayo kale ah. Marka waxaan sheegaynaa Dhaweeyaha kan la sheegayo anigu garan maayo dee qaabku u shaqayn doono, laakiin waxaan u sheegaynaa inaannu annagu u shaqaynayno wax kastoo danyara. Kii bilaash raba xitaa haddaan doonno waanu ku qaadnaa, kii maxaanku yidhaahdaayey qiimo yar jaban raba waanu ku qaadnaa, intaannu doonnaan sugnaa oo qofka aan u taagnaana. Marka waxaan u sheegaynaa Dhaweeyahan dee laleeyahay Somaliland baa keentay, anigu maan fahmin dhaweeyaha dee anigu Somaliland meesha ka timidba garan maayo oo inaga soo gashay meeshan. Dee may ahayn gobol Somaliland ee waxay ahayd gobol Soomaaliya ka tirsan. Marka waxaan u sheegaynaa inaynan ka shaqayn karin Dhaweeye halka kan.
Halka waxaannu u nimi aan ugu soo bannaanbaxnay inaannu annagoo tiglayaala oo muujinayna shucuurtayada kana hadlayna waxyaabo fara badan oo nagu soo kordhay. Siyaasaduu ka madax bannaan yahay, annagu dowlado iyo halkan umaanaan imaan, laakiin waxaan u nimi gobolka sistamka gaadiidku ay u kala shaqaynayaan. Gaadiidka sistamka ay u kala shaqaynayaan waxaa weeye baabuurtan soo korodhay ee la leeyahay Dhaweeye ee laga leeyahay layidhi waxaa laga leeyahay Somaliland inayna sii shaqay doonin oo wax sii shaqay doona aysan ahayn, oo ay sababtu tahay inta aannu annagu qofka danyaraha ah ee adeegalaya ee adeegga ka soo doontay konayaasha magaalada aannu u samrayno ee aanu sugayno, waxaan u malaynayaa inayna u dulqaadan doonin. Shirkayaguna mid maanta keliya saabsan maaha, waa mid mar dambena aanu iskugu soo noqon doonno, mar kastana aanu iskugu imaan doonno, aanu ka wada tashan doonno ayatiinka iyo mustaqbalka iyo wada socodka iyo wada shaqaynta.
Dadka dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxaan sheegaynaa annagoo ah tiilayaasha ama xoogsatada ku nool magaalada Buuhoodle in wax Dhaweeye la dhahaa uusan jirin oo la keenay, si nimankii xalay hadlayay saxaafadda dhigtay ay lahaayeen Somaliland ayaa Buuhoodle keentay Dhaweeye. Waxaan u sheegaynaa inaysan waxba ka jirin dhaweeyaha la keenay magaalada Buuhoodle. Wax Dhaweeye la kama shaqeeyo ama Somaliland ay keentay ma jiro, waxbana ma keeni karto, waxaana kama aha. Annagu ma shacab ama dhalinyaro ama dad xoogsata waa ugu shaqeynana mar walba iyo xil walba ag taagan.
Saas ayaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.